Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq ku jooga insha Allah. Maanta waxaan videogeena uga hadlaynaa timaha waaye, timaha oo hoos kasoo siisiibmo, timaha gogo-o, timaha jajabaan, timaha qaleelka ah. Yacni waxa waaye videogeena wuxuu quseeyaa maanta timaha waaye asxaabta. Marka waxaa ku sameysanaynaa maaska timaha ah iyo saliid timaha ah aan ku sameysanaynaa videogan maanta. Maaskadana waxaa waaye maaska basiid ah, sahal ah, guri kasta taalo oon laga weyneynin. Waxaan ka sameysanaynaa barbarooni iyo saliid saytuun. Marka saliidiisana waan sameysanaynaa barbarooniga. Yacni waxaa waaye cajiib waaye barbarooniga, waxaa ka buuxo vitamin C, wuxuu leeyahay yacni vitaminaad badanaa ka buuxo. Aad iyo aad oo timaha ugu fiican yahay. Timaha yacni wuu xafidayaa, go-itaanka uu ka ilaalinayaa, waa qoynayaa, waa badinaa, waa dheereynaa. Ma soo koobi kari haddii aan dhaho barbarooniga faa'iidada uu leeyahay timaha. Marka asxaabta soo dhawaada insha Allah. Marka hore haddii aan uga cusub tahay soo dhawoow, fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share, la wadaag asxaabtaada, beelkana furo si video walba oo cusub um soo dhigno aa u aragtid insha Allah. Asxaabteena hore noola joogtay haddii aad tahayne like iyo share dhaha, like yaa la hilmaamin asxaabta, si gabdho badan oo walaalaheen ay uga faa'iidaan insha Allah videogan. Waxaa jiraan gabdho badan oo channelka ku xiran oo igala soo xiriiraan Snapka iyo Instagramka, timaha iga wareystaan, timaha naga go-ay, timaha hoosay kasoo siibmayaan, tinta qaleelay naga tahay, ma dheeraato. Marka videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha timahooda yacni salka kasoo siibmo oo ka gogo-o oo tinta ay qaleelka ka tahay oo tintooda aan bixaynin. Maasha Allah, barbarooniga faa'iido weyn oo u leeyahay tinta, xataa wejiga oo faa'iido weyn u leeyahay timaha. Yacni waa qoynayaa, vitaminaada ka buuxo horta barbarooniga, vitamin C xadiid uu leeyahay. Tinta waa qoynayaa, waa dheereynaa, waa bixinayaa, qaleelka uu ka ilaalinaa, agoolka waa u fiican yahay, maxaa la dhahayay, bakteeriyada uu ka qaadaa tinta. Maasha Allah waa yacni faa'iidadiisa ma lasoo koobi karaa asxaabta barbarooniga. Marka waxaa fiican in si toos loo wado maaskada iyo saliidaba. Saliidihii hore oon soo sameeyey oo ahaayeen saliidda oo dhagayaraha iyo saliidda xabadsoodada, iyadana aad iyo aaday u fiican yihiin, timaha way jilcinayaan, waa qoynayaan. Maasha Allah waa saliidahaasi. Dad gabdho badan waxaa jiraan isoo sheegeen oo ka faa'iideen oo dhaheen timaha aad iyo aaday noogu fiicneeyeen saliidda xabadsoodada iyo saliidda oo dhagayarahaba. Barbaroonigana maasha Allah idinkaa arki doontiin, waxa waaye aad iyo aad u faa'iido badan u leeyahay tinta, waana badinayaa, waana dheereynaa, waa qoynaya, yacni faa'iidadiisa ma lasoo koobi karo oo xagga tinta ah. Wejigana faa'iido weyn u leeyahay insha Allah. Mar kale aan isoo sameyn doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Saas ula socda asxaabta. Soo dhawaada haddana insha Allah waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaan sameysanaynaa saliidda barbarooniga. Waxaan ka sameysanaynaa laba xabo barbarooni iyo bakeeri saliid. Saliidan waxaa waaye saliidda saytuun. Waxaa u baahannahay laba xabo barbarooni iyo bakeeri saliid ah. Marka hore barbarooni waa soo dhaqaynaa, waa soo nadiifinaynaa, kabacdina waa googoynaynaa insha Allah. Marka barbarooniga waa yaryareynaynaa, sidii wax camal u sameynaynaa. Marka saliidda oo qajaarka camal u sameynaynaa, waxaan ku sameynaynaa xamaam maa'i. Barbarooniga asxaabta timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, vitaminaad badan uu leeyahay, waxaa ka buuxo vitamin C, tinta aad ugu fiican yahay maasha Allah. Yacni timaha hoos kasoo siisiibmo wuxuu siinayaa, yacni waa cilaajinaya tinta hoos kasoo siibanto, quwow siinayaa, tinta waa badinayaa, waa qoynaa, waa dheereynayaa. Timaha aflaaqada waa u fiican yahay, timaha hoos oo yacni aflaaqada kale wuu u fiican yahay, aad iyo aad uu tinta u ratibaya, u qurxinaya. Xididada dhiigga oo madaxana waa socodsiinaya, xididada dhiigga madaxa haddii ay socdaana timaha waa baxayaan. Marka barbarooniga asxaabta cajiib waaye, aad iyo aad u fiican yahay, inaan ka faa'iideysana waaye insha Allah. Bes waaye hadda marka barbarooniga jaa-is waaye, waxaan ku shubanaynaa dhaladan. Saliidana waa tanaa. Saliidda marka waxaa waaye hal bakeeri oo saliid ah waaye. Biyahan hoos u dhigaynaa.
Dabgaabanna waa ku karinaynaa insha Allah. Marka waxaa u sugaynaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kabacdina waxaan sugaynaa iyadana ilaa ay ka qaboobeyso saliidda, kabacdina waa miireynaa insha Allah. Waatana asxaabta, saliidda saanay kusoo baxday marka xamaamaa'iga aan kusoo sameynay, maasha Allah. Haddana waa miireynaa. Waxaa la rabaa si fiican saliidda barbarooniga in looga miiro. Yacni marka saliidda inta hore aad shubtid, kabacdi haddana barbarooniga saliidda waa ku hareysaa. Marka inaa u sugtid la rabaa oo waqti siisid. Hadda ani waa duubaya, idinkaa ina tusinooya, laakiin waxaa la rabaa markii oo saliidda hore aad ka shubtid, kabacdi haddana inaa kastoo u sugtid adi oo barbarooniga si fiican saliidda ay uga soo baxdo. Waatana asxaabta, saliidda saanay kusoo baxday marka xamaamaa'iga aan kusoo sameynay, maasha Allah. Marka waxa waaye toos ma loo isticmaalayo, waa duubeynaa. Waxaa ku duubeynaa waraq aluminium haddii uu ku yaalo ama ay shay yani adi uu ku yaalo, mara madow aa ku duubeysaa. Waxaa gelinaysaa marka armaajada gelinaysaa, armaajada oo kushiinkaa gelinaysaa. Waxaa loo sugayaa marka ilaa adi 10 biri camal aa u sugaynaa. 10 biri kabacdina si toosa loo isticmaali karaa insha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye timaha marinee ilaa madaxa waa ka buuxinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa 4 saac camal ku hayne, kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaamba iskaga dhaqaysaa. Isticmaalkeeda marka saas waaye. Haddana waxaan sameysanaynaa asxaabta maaskada. Marka maaskada iyadana sahal waaye. Waxaan ka sameysanaynaa barbarooni. Marka barbarooniga adi tintaaday ku xiran tahay, yacni tintaada haddii ay gaagaaban tahay, haddii ay dheer tahay, haddii dhexdhexaad ay tahay, tintaaday ku xiran tahay. Waxaa sameynaysaa haddii tintaada ay gaaban tahay matalan hal xaba barbarooni, saliidan adaa u qiyaasanaysid. Haddii ay tintaada ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba adi u qiyaaso. Marka qiyaasaa loo baahan yahay. Muhiimka waxaa waaye barbarooniga iyo saliidda in laysku shiido oo maaska ay kusoo baxdo oo sidii kareemka camal. Maasha Allah asxaabta, maaskada iyadan saan inoogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye madaxaagoo nadiifa ku shubaysaa, baca ku xiray. Marka waxaa ku haynaysaa ilaa hal saaca ku hayne. Hal saac kadibna waa iska dhaqaysaa, waxaa iskaga dhaqaysaa shaamba yar oo khafiifa ku dhaqaysaa. Marka waxaa isticmaali kartaa isbuucii 2 jeer waa marsan kartaa ama hal mar. Waatana asxaabta, saliidii iyo maaskadii saan inoogu soo baxeen, maasha Allah. Marka saliidda waxaa kusoo xiray maro madow aan kusoo xiray. Waxaan rabaa inaad doolaabka geliyo ama armaajada jikadan gelinaya. Adi ilaa 10 beri ku xirnaanaysaa, ma la rabo meel iftiinka soo galaayo. Marka meeshaas mugdigay ku jiraysaa ilaa 10 beri. 10 beri kabacdina si toosa loo isticmaali karaa insha Allah maaskada. Laakiin waxaa waaye isla markaasa hore ka isticmaalaysaa. Saliidda isticmaalkeeda waxaa waaye isbuucii waxaa marinaysaa hal mar ama laba maraa marinay. Maaskada iyadana saas camal waaye, waxaa marinaysaa isbuucii hal mar ama laba mar. Yacni isbuuci haddaa u baahan tahay hal mar waa kugu filan tahay. Haddii aad dhehaysid haddii timaha ay aadkaaga go-ayaan, waxaa isticmaalaysaa laba maraa isticmaalaysaa. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen. Baroobeeyo idinkana insha Allah, aad iyo aada uga heli doontiin, aadaan uga faa'iidi doontiin. Haddii aa qabtid yacni timo oo tasaaqud leh oo hoos kasoo siisiibmaayo, aada uga faa'iidi doontaa insha Allah. La-ino waxa waaye barbarooniga, saliida barbarooniga iyo maaskadaba timaha gogo-aan aad iyo aaday u saacidaan, yacni daaway u tahay. Yacni timahana waa dheereeyaa asxaabta, la-ino waxa waaye dhiigga madaxuu socodsiiyaa barbarooniga. Haddii oo dhiigga uu socdane waxa waaye tinta way baxaysaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, aad iyo aada uga heli doonteen insha Allah. Waxaana fiican in markina oo si toos loo wado oo la kala goyn, yacni markaa isticmaalaysid si toos inaa u wadid, adi bil 2 bil camal toos inaa wadid, markaasaa helaysaa insha Allah natiijada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin oo ka heli doontiin. Waxaa noo balanay asxaabta videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.